Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkanna waxaa idiin soo jeediyey idinna soo diyaariyey anigu ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah, sida aad u jeedaan, agaasime ku-xigeenka xarunta maareynta ee la dagaalanka cudurka COVID-19 ee magaalada Muqdisho, Doctor Ashraf Cali Axmed, oo maanta barnaamijka igu martiya. Barnaamijkana waxaan guud ahaanba diiradda ku saari doonaa isla cudurka COVID-19 iyo saameynta uu haatan leeyahay ma iyo sida uu Muqdisho ma ka yaraaday iyo sidoo kale gobolada Soomaaliya. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa agaasime, bal kusoo dhawow Som News TV, annagoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aadna siisay.
Bismillaah, waa ku dhowahay Som News TV barnaamijka, aadaan ugu dhowahay saaxiibkey Faradheerana aadaan uga mahad celina, aadaan u mahadsantaha.
Annaguna saadaasoo kale aanu aada kugu mahad celinaa. Bal doctore, waxaad bal horta sharaxaad guud naga siisaa dabcan xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 iyo wacyigelinadii ugu dambeeyey aada samayseen, iyadoo aan ognahay in dadaallo badan aada qeyb ka ahaydeen oo cudurkan lagu yareynayo.
Aada u mahadsantahay mar labaad, Faradheere. Xanuunkan COVID-19 guud ahaan marka la fiirsho xaaladda waddanka, aaduu xaaladiisa usii yaraanaysaa, walow baqdino badan la qabo. Xarunta gargaarka degdega ee wicitaanada ee 449 ee COVID waxay run ahaantii loo aas-aasay markii waddanka ay ka dilaacay xanuunka oo guud ahaan khatar xoogan oo ku yeeshay Africa, khaasatan Soomaaliya. Muddadii ay jirtana xaruntu waxay aad qayb xog muhiima oo aad u baahan ay bulshada mar waliba ay ka siinaysay oo ku saabsan COVID, oo horey warbixino badan aan u bixino, aan uga hadalnay sidii looga hortegi lahaa xanuunkan ah. Xarunta ujeedadii loo aas-aasay waxay ahayd in dadka xanuunka uu ku dhaco ay u suubido saddex waxyaabood. Marka koowaad, dadka xanuunka oo iskaga shakisan nambarka 449 gaaban soo waca, in marka koowaad qofka la siiyo wacyigelin haddii xaaladiisa ay tahay xaalad iska dhexdhexaada tahay. Hadduu qofku xaaladiisa ay adag tahana, in marka labaad loo suubiyo gargaar degdega uu ka helayo isagoo gurigiisii jooga, ayadoo marka koowaad xaruntu ay qaybo kala duwan ay ka kooban tahay, qaybahaasoo kale gurmud kala duwan ay u suubinayaan qofkaas si loo maareeyo xaaladiisa. Markii loo yimaado arrinta ay weydiiso ah wacyigelinta dadka loo suubinayo, waa qaybta ugu mugta leh ay xarunta suubido, in dadka xanuunku iskaga shakisan inay wacyigelin dheeraada ay ka suubiyaan oo aad u wacyigeliyaan. Markii loo fiiriyo bilihii lasoo dhaafay oo xanuunku oo kacsanaa, waxaa la suubinayey in badan oo wacyigelina. Dadka soo wacay muddadaas lasoo dhaafay xarunta lasoo waxay ka badnaayeen 30,000 oo qof ay yani ka badnaayeen maalmahaas ugu darnaa la qabanayay. Marka badankood waxaa loo suubinaya dad wacyigelin caafimaad la sii hayay ahayd. Hadda oo xanuunkii oo hadda wadanka uu ku yaryahay oo warbixinadii ugu dambeeydo baaritaanada hadda la helayo oo wasaaradda ay soo gudbinaysay ay ahayd in markii 500 oo qof afar ka mid a yani xanuunkii laga helayo, oo run ahaantii maalmo xanuunka uu yaryahana lasoo maray. Marka hadda waxaad u moodaa inuu yaryahay, laakiin isku furkan iyo wadanka marxaladii dib usoo furmatay, waxaa sida dunida ka dhacda oo kale laga baqaa second waves, mawjado kale oo xanuunka ayaa laga baqa. Ilaahay naga yasir.
Marka guud ahaan wacyigelinta bulshada aadaa loogu dadaalaya.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay, Doctor Ashraf. Intii aad xarunta wacyigelinta aad joogtay ee aad ku sugnaydeen, dabcanna aad sheegtay lambarkaa gaaban ee laydinka soo wacay, maxaa caqabadaha aad kala kulanteen ee idinku daraa oo aad noo sheegi kartaa ma jirtaa? Maxaa caqabadaha oo aad la kulanteen?
Caqabadaha ugu badan oo xarunta nambarka kala kulmayda waxaa waaye bulshada oo inta badan aan wacyigelisiinin, bulsho la qabsatay markii wadanku xaalad khatar ay ka dilaacdo in gargaar degdega ay helaan, oo weliba nambaro fudud oo looga gurmanayo aysan hore u jiri jirin, bulshadu aysan aqoon nambarkii. Marka dhibaatooyinka ugu badan oo lagala kulmayo bulshada waxay ahaayeen ujeedkii loogu talagalay ujeeda ahayn usoo wacayeen. Waxaa imaanaysa marka daqiiqado qof lagu badbaadin kara xaalad adag ku jiray in qof kale uu soo galo oo ay noqoto daqiiqadahaas inay khasaaraan, oo qof Soomaaliyeed oo dhibana ah in qof kale uu ku suubiyo iskor istaag gargaarka loo fidi lahaa. Marka ujeedka ugu badan ama dhibaatada ugu badan ee lagala kulmayo waxay ahaayeen.
Ma dhacday mararka qaar in intay dad iska kiin soo wacaan oo ay yidhaahdaan cudurkaasaan qabnaa, haddana ay oo ay ka dhiganayaan inay idinku dheelaan?
Haa, waxaaba dhacdaba mararka gobol in xaruntii markay dadkii soo wacaan oo xanuunkii ay sheegaan oo qofkii xaaladiisa qof dhiban uu muujiyo, in gargaarkii loogu badnaa ambalaaskii iyo gurmadkii markii loo furiyo haddalahna uu noqon waayo qof serious ama meeshii loogu talagalo qofkii inuu joogi kari waayo, oo dadkii iyo intii juhdigii la baxshay in run ahaantii lagala kulmo dadkii aan loo baahnayn, oo hadhowdii markii lato qofka nambarka u damsado oo kaleeto, amase markii xilligaas lasoo gaaro goobtii laga waayo. Marka marar badanay dhacday, laakiin xaaladihii aadka ugu darnaa waa laga soo mooday.
Aad baad mahadsan tahay. Cudurkan COVID-19, maadaama oo calaamadihiisu ay aada u badan yihiin, sideebaa idinka idinku suura gelaysay in dadka gurmadkaa samaynaya iyagana maxaa talooyina oo iyadana horey loo siiyey ama ay wasaaraddu u dejisay?
Horta xarunta waxyaabaha ugu badan oo aadka muhiimka aheeda waxaa waaye, waxa ugu weyn oo ka hortegaysaa waxay tahay in isbitaalada waxa overloadka ay ka hortahay inay isbitaalada buuxsamaan, oo muddadii lasoo dhaafa dadkii xanuunka qaba dadaan ahayn iyo dadkii ay isbitaalka ka buuxsamaan in looga hortagayo. Marka guidelines iyo hab loo dejiyaa jiray qofka marka koowaad oo kusoo waco xanuunka xaaladuhu ku kala jira looga fiirinayo, qof xaaladiisu iska normal tahay, mid xaaladiisu aysan aadna u darnayn, roonaanshihii dhexana ay ka tagtay, iyo mid xaalad adag ku jira. Marka systemka xarunta u shaqeyda wuxuu u yahay, marka qofka koowaad uu ku soo dhaco, uu soo waco xarunta, qayb waxaa jirta oo 20 counter yaalaan oo 20 dhakhtar oo kala duwan ay joogaan, oo marka koowaad qofka warbixin ka qaadaysa. Warbixinta markay qofka ka qaadaan kadib waxaa loo gudbinaa qayb kale oo dabagal oo dhaqaatiir ah. Dhaqaatiirtaasaa marka waxay ku suubinaya qaybtaas follow upka oo dabagalka dhaqaatiirta inay dadkii u kala qaybiyaan qaybo qaybo. Qaybta marka daran oo u baahan in xaalad caafimaad oo serious oo inay hesho, qaybtaas waa qaybta ambalaaska iyo adeega degdega caafimaad la siinayo, sidaasna lagu geynayo. Marka xaruntu ayadaa waxay u suubinaysaa marka dadka maraaxila kala duwan.
Waan gartay. Xaruntiinu keliya shaqadeedu ma Muqdisho unbay ahayd mise guud ahaan gobollada Soomaaliya sida maamul goboleedyada?
Horta xanuunku markii koowaad meesha ugu badnaa oo ku bilowda waxay ahayd caasimadda. Maadaama markuu caasimadda ku bilowday, waxaa ugu badan oo xaruntu shaqadeeda inta badan ee awoodda saaraysay iyo ku taalana oo markii qofka ambalaas ah inaa u dirta rabtid oo sida fudud ka heli karta Muqdisho ay awoodda ugu badan shaqada ka qabanaysay. Xaaladahaas bilahaas lasoo daran, xaaladaha ugu daran gobolka Banaadir ay ka jireen. Laakiin markii xanuunkii uu baahay oo gobolladii uu tegey, baahi badanna gobolladii ay u qabeen, run ahaantii ma jirinin laama ay xarunta leedaho gobollada ku yaala, laakiin si kale oo ay xarunta ay ku dadaalaysay si dadkaas gurmad caafimaad u heli lahaayeen ayaa jiray, oo xarun meelaha isbitaalada xagga ku yaala in qofku markuu inta soo waco Dib dhakhaatiir follow up oo meelahaas joogo loogu talagalay ay dib u wacaan qof mathalan xanuunka marka oo kale oo Cadaad oo kale oo ku darnaa, gobolada Galmudug oo kale oo ku darnaa, in aan aad la iskugu dayayo marka xarunta nambarada kusoo dhaco oo xaaladaha daran ah, oo qofkii uuna yirahdo waxaan joogaa Galmudug aan joogaa, khaasatan Cadaad oo kale aan joogaa, in aan la isku dayo dhakhaatiir xagga noo joogta in loo gudbiyo dadkaas daran si ay isbitaalaadka ugu dhow ay u gaarsiiyaan. Marka laakiin awoodda ugu badan xarunta waxay saarayday Muqdishoy saarayday, laakiin nambarku wuxuu ahaa nambar guud ahaan waddanka laga soo wici karo oo guud ahaan riboodka guud ee waddanka qaban kara.
Waan gartay. Maadaama hadda sida aad furitaankii hadalkaaga aad sheegtay in uu yaraaday cudurka COVID-19, maxaa laga filayaa in xaruntiinu ay ma shaqadeedu ma laga yaabaa inaad soo gabagabaysaan, mise weli xaaladdu waa taxadar badan baa jira oo ay xaruntu kusii shaqaynayso?
Run ahaantii horta xarunka markii loo fiirsho dunida oo kaleeto, ma la dhihi karo 100% wuu dhammaaday. Run ahaantii waa xanuun mar kale kici kara. Markii loo fiirsho wadamadii hadda uu markii horeba ku bilowday, ama khaasatan wadankan hadda America oo xanuunka xaaladaha ba'an ku hayo, waxaa la arkay markii koowaad xanuunkii markii uu yaraa dib loo furay wadanka, isku socodkii loo furay, in haddalahana marxalada cusub oo kale haddalahana dib loo helo. Mar walba baqdinteeda waa jirtaa. Xaruntuna mar walba waxaa lagu dadaalaa si dadkeenu mar walba gurmad caafimaad oo deg dega u helaan, in ay mar waliba shaqadeeda ay noqoto mid joogto ah. Ma ahan keliya COVID in loo isticmaali doono. Mar walba annagu waxaan talooyin ku bixinaa xarunta inuu nambarka kan iyo xarunta ay noqon karta waxyaabaha emergency-ga ee wadanka ka jira, maadaama wadanku disaster badan uu ka jiro, sida qofkii markii qaraxyadii uu la kulmo oo gurmadka degdega ay u baahdaan oo kaleeto, fatahaadaha wadankii ka jiri kara, dadkaas inay mar walba nambar ay soo heli karaan oo gargaar degdega laga suubinayo xaaladaha kala duwan oo musiibada
Marka waa xarun mar walba sii shaqayn karaysa oo haddii COVID-19 ku dhammaadaba adeegyo kale oo dee dalku u baahan yahay qaban karta, sida aad sheegtay.
qaban karta.
Aad baad mahadsan tahay. Horey wasiirka warfaafintu mar uu la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in qof walba oo u dhinta COVID-19 ay qof walba oo Muqdisho ku dhinta cudurka COVID-19 uu dhintay. Marka idinku ma laga yaabaa meel walba oo qof xanuunsanaya laydinku sheegay inaad COVID-19 u diiwaangeliseen ama aad gargaar oo dhanka COVID-19-ka u fidiseen, sidaana laga yaabo in cudurro kaleba cudurkiiba uu sii ballaadho mararka qaar, sida ay dad badan ay cabsi noocaasi mar Muqdisho ka jirtay?
Marka la fiirsho horta annaga wadanka xaalad adag iskaga jiray. Waxa xanuunkii lagu kala ogaa karo horta qofku marka koowaad loo suubiyo waa un baaritaan rasmi ah oo helo, si qofkii uu gargaar caafimaad oo rasmiya u helo inuu qofkii uu qabo xanuunkii inuusan qabin. Run ahaantii xaruntanada horta shaqadeeda inta badan waxay ahayd in qofka marka koowaad qofka Soomaaliga oo dhiban in warbixin rasmiya laga soo qaado, bukaankii la wareysto, haddii ay xaaladiisa ay darantahay calaamadaha uu sheegaan annagu markaas aan fiirinaynay. Ma ahayn qaybta koowaad ee xaruntan 449. Marka qofka wareysiga ka qaadaysa adoo test u suubin ayaad marka hore qofka uu kusoo wacaya, markaasaa wareysi ka qaadaysa. Kadib markii qofkii xaaladiisu calaamadahu sheegtaa lagu tixgelinaya. Calaamadahaas hadday noqdaan calaamadihii COVID u dhow, sida calaamadaha ugu muhiimsan waxay ahayn qofkii inuu qandho daran leeyahay, qufac qalalan uu leeyahay, neefta oo qabanaysa, calaamadda ugu muhiimsanaa oo qofka qaybta emergencyda ama oxygen ventilatorka loo gudbinayo ama hospitalka loo gudbinayo, calaamadaas emergency daran qofku noqonaya. Marka kadib waxaa loo gudbinaya ambulance loo dhahay, hospitalka loo dhahay, kabacdina waxaa manage garaynaya Hospital Martini. Marka wixii intaas ka dambeeya waxaa anaga nagala wareegay Hospital Martini, ayadaa marka sidii loo cover garaynaya dib loo.
Waan gartay. Markii wicitaanka laga yimaada, ma leedihiin dhakhaatiir socota oo isbitaalada iyo xataa degmooyinkii wareegeysa oo ogaanaysa bal inay la kulmaan xaalado noocaas oo kale ah, markii wicitaanka iyo in telefoonka laydinka soo waco laga yimaado?
Horta markii waxa ugu muhiimsan oo awoodda la saarayo waxay ahaayeen nambarkaas gaaban, qofka xaalad adag haysato inuu soo waco. Awooddeena marka ugu badan waxay ahayd in awoodda la saaro dadka nala soo xiriira oo xaaladahaas khatarta ku jira oo nambarkeena soo waca, inta ugu badan awoodda la saarayo.
Laakiin ma jirinin si gooniya dhakhaatiir tiim loo tababarayo oo gargaar gooniya xaafadaha ku suubinaysa oo aan nambarka la soo xiriirin.
Waan gartay. Cudurkan inta uu jiray marka laga yimaada in uu hadda yaraaday, ma la odhan karaa hadda cudurkani waa mid ku sii nagaanaya meelo badan oo Soomaaliya, sida hadda Puntland oo ay hadda sideed wada shaqeyn u leedihiin maamul goboleedyada xarumaha ku yaalla?
Sidii hore aan kugu sheegaba, waxay ahayd xaruntan awooddeeda ugu badan qaybta ay ka shaqeynaysa waxay ahayd gobolka Banaadir inay xaaladahaas la tacaalo. Marka nambarka xaruntiisa ugu weyn ama gurmadka ugu badan oo bixinayo xaruntan hadda aan joogno waa gobolka Banaadir. Laakiin waxaa dhanka kale jirtay gobolada oo kaleeto, maamul goboleedyada oo kaleeto, dadka naga soo waca ama dadka degmooyinka intaba ribootyada caafimaad ay dareemayaan iyo xaaladda waddanka sida uu ku yahay ayaan soo gudbin jiray. Waa midda sababaysa marka markii aan dadkii iyo deegaankii xanuunka uu ku badan yahay warbixin caafimaad aan ka soo helno, dib aan ugu celinaynay mas'uuliyiinta gurmadka degdega siin kara.
Waan gartay. Ma jirtaa hadda markaa meel laga dayrinayo?
Marka waxa ugu weyn aan anagu marka ugu muhiimsan waxay ahayd markii aan warbixinadaas gudbino in loo gurmanayo oo adeeg caafimaad la siinayo maamuladaas kala duwan.
Waan gartay. Ma jirtaa gobollo uu hadda saameyn kusii leeyahay oo weli laga dareemayo cudurka COVID-19 markii Muqdisho laga yimaado?
Markii la fiirsho xanuunka Muqdisho laga yimaado, run ahaantii horta sida inta ugu badan xaaladahaas markii laga soo tago testiyada, waxaa waaye nambarada ugu badan oo naga soo waca ayaan anagu inta badan aan qiimeynaa. Laakiin markii wasaaradda si dhaba loo yiraahdo, ayadaa waxay testiga dadka ay u suubiday meelaha ay ka kala qaaday si u kala badan yihiin ayaa inta badan lagu saleeyaa. Laakiin guud ahaan xarunteenna iyadu waxay inta badan awoodda saartaa waxaa waaye sidii dadku gobollada ay ugu soo kala wicitaan badnaayeen. Waa jirta marka marxalado dhexe oo adkeed ay gobolladu ka badnaayeen xaaladooda kor u soo kaceyda oo gobolka Banaadir ka cabasho badnaayeen. Marka laakiin xaaladan la joogo waxaad u moodaa inay iska wada ag dhow yihiin xeerka cabashada xanuunka.
Waan gartay. Markii intaasoo dhan laga yimaado, shaqadiinii xafiiska iyo hawshii aad wadeen ma hoos u dhac baa ku yimid oo shaqaalihii iyo sida aad hawshii u wadeen waxbaa iska bedelay shaqooyinkiinii hore, mise weli dadaalkii waad wadaan?
Run ahaantii xaruntanada waxay shaqaydaa marka loo fiirsho 24kii saacba waa wada shaqaydaa. Saacad ka mida shaqa la'aan ma noqoto. Shaqaalaha xarunta waa wada joogaan. Waxay u qeybsan yihiin shiftiyo, saddex shifti ah: group soo gala subaxdii halka saac kana baxa 7da duhurnimo, iyo group 7da duhurnimo soo gala ilaa ka baxa 1 saaca habeennimo, halka saaca habeennimo ilaa subaxdii halka saaca subaxnimo kabacdi soo gala. Waxaad shaqadii sidii aan u wadnaan anagoo run ahaan xarunta u wadnaa, mar kastoo nambarka marka gurmud caafimaad lasoo weydiistana sidii shaqaaluhu u shaqeeyaan. Laakiin markii loo fiirsho xilligii hore hadda, wax badanaa shaqada iska jiray. Waxaa xilligaas heerka wicitaanada laga jawaabayo dadka loo gurmanayo ay maraysay maalmo ka mida 9,000 oo qof inaad 24 sac ka mida aan u jawaabaynay, oo laga yaabo 300, 200 oo kamida inay xaalado khatar ay qabaan. Marka waa ka adkeed xilligaas marka loo fiirsho maantay, oo laga yaabo wicitaanka inuu maalintii uu gaaro sheek 400, 500 oo.
Waan gartay. Dhakhaatiirtan hadda aad adiguba ka mid tahay ee howlahan COVID-19-ka ku jira, miyaa sidee tababar waxay u baahan tahay in hawshan markii la qabanayo waxay u baahan tahay in aad aqoonteeda aad leedahay. Marka sidee tababar ku filan aada u qaadateen oo cudurkan inaad kula dagaalantaan ama aad ku yaraysaan faafitaankiisa?
Run ahaantii saa sheegta waaye, waa muhiim qofka shaqada ku jira mar walba inuu tababar helo oo ku saabsan shaqada uu haayo. Markii laga soo tago guud ahaan, waxaa shaqaalaha xarunta iyo dhaqaatiirta qaybahooda kala duwan mar waliba aada loogu dadaalayay in toddobaadkii kastaba tababar la xiriira xanuunka ay qaataan.
Tababaradaas marka qaybo kala duwan ayaa naga taageerayay oo dhaqaatiir kala duwan oo dalka ah iyo kuwo kala duwan oo waddanka dibaddiisa intaba ka imaanaya oo aada nooga taageerayay xaruntu sidii dhaqaatiirteeda xirfada aqoomeed oo aada u sarreyda u yeelan lahayd. Marka training-o kala duwan iyo tababaro kala duwan aada u sarreeya la bixinaya.
Waan gartay. Ugu dambeyn, maxaa tala iyo tusaalaha waad soo jeedinahay?
Talooyinka aan bixinayna waxaa waaye, maadaama waddanku xaalad adag iskaga jiray muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin haddana hadda isku furitaankii iyo mar waliba waddankii xaaladiisa ay dib ugu soo noqonayso, in ay bulshadeenna ku dadaasho wixii xanuunkan ay kaga hortegi karto intii tabarteeda ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuusan nagu soo celin xanuunkan. Marka guud ahaan mar waliba foojignaan dheeriya la muujiyo oo xanuunka ku saabsan.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka Tixraac Wararka ee Som News TV oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray idinlana socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere, waxaana barnaamijkan marti ugu ahaa agaasima ku-xigeenka xarunta maareynta ee COVID-19 ee magaalada Muqdisho, Doctor Ashraf Cali Axmed, oonu aada uga mahad celina waqtigiisa qaaliga una siiyey. Doctor, aad baad mahadsan tahay. Intaa barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ammaano Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.